Hadalkii ugu dambeeyey halkaan ka dhiiban lahaa uu noqon doono wax kale ma ahan, qof kastoo milyan uu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Dukaanka Soomaaliga, maasha Allah, Jimca mubaarak. Biilka in la diro aa u imaado, ma fahamtid?
War bal annagaa yaab aragnay. Soo dhawaada, soo dhawaada guys. Maanta muuqaalada sidaa aan kusoo bilaabi jirna dhan gabagabay noqoto micnihi. Arrimaheena iyo CK oo boorka iska jafa maalmihii ugu dambeeya ilaa iyo maantaba intuu udhexaysa waxay taagan yihiin media. Saas ayaa laisku dabamaraa kaamirada dhag. Kaamiradan ma wareegtee, waa loo soo wareegaa. Cunuga biilkiisa bixi, dukaankan ka bixi, inta yeel ya adiga. Warbal soo dhawa. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar. Aniga xaqan kugu leeyahay waa inaad subscribe saartaa. Haddii aad horey noola joogtana, aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad noo sii share garay kartane, aad ayaan usii jeclaan lahayn. Waxay noo sii tahay dhiirigelin. Koley baaba waxaa dhiman mar dhow in laisku soo qaato dhirag. Ha dhirag markaa ku dhahayo waa in hub laisku adeegsada bisaa dhiman. Bahasha social media waxay noqotay kan new dad aan cadow isku ahayna marmarka qaar ay baasha miinada ka dhex qarxino. Siday u socotay muuqaalka horta aan idiin daaro. Warka badan wuxuu leeyahay maqli jiray, war badan haan ma buuxshaan maqli jiray. Muuqaalka koowaad oo CK ka xanaaqay mid mid aan idin tusaa. CK muuqaalka uu ka xanaaqay waa muuqaalka halkaan kaa muuqda.
Kii ugu dambeeyey halkaan ka dhiiban lahaa uu noqon doono wax kale ma ahan, qof kastoo milyan uu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Haye, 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 haye. Qof kasta milyan waa gaari karaa, laakiin qof kasta talentigeeda ma yeelan karo. Laakiin taas ani in ila jeedo waa laga yaabaa. Aniga hadda i daawanayso in la ila jeedaa laga yaabaa. 1 milyan waa la gaari karaa, laakiin talentigeeda lama yeelan karo. Saaxiibkaa CK hadalkii uu ka xanaaqay, hadalkii ayuu ka xanaaqay. Soo u socday waxa uu ku soo jeestay arrimaheena, isagoo isla markaasi leh hadalkan anuu ila jeedaa. CK isla markaas muxuu sameeyey? Dhammaanba dadkii social media ku jiray oo holac ku daaray, shidaal iyo baasiin iyo qashinkii dhan waa isku dhex diray. Adiga soo u waday waxay noqotay in isla markaasi CK oo adiga miisaanka rubac iyo rubac oo ka kala dhigay kiilo oo ay kala gaartay. Bahasha arrimaheena yaa celinaya waa sheekadii. Waxay gaartay in CK isla markaasi la yiraahdo kaamiradeena ma wareegtay, kaamiradeena ma wareegtay, waa loo yimaadaa. Micnihii waa usoo safarta, waanu u imaaday, sidaas ayay waxna u jiraan camal. Balse xaaladda taagan ayaa waxay tahay labada rag ee maanta, labadooda rag maanta, labadan waa rag ee isla markaasi social media caanka ah. Haddana waa maaragtay dad isla markaasi annaga aan haddana arkaysa inaan kala dhex galna loo baahan yahay. Balse social media meesha dagaalkooda aan kala dhex geli lahayn, holacaan sii kicinayba. Holicii aan maaragtay meel aan ka galnay inta weynay aan daaqada ugu bixinay, muxuu ahaa, baasiin waa sii kicinay, gurigii dhanaa ku gubto. Marka ninkii arrimaheena ahaay meeshii uu CK walaalkaa waa dhihi lahaa waa xanaaqi. CK ah waxaa laga soo tiriyey 90 mey. CK kaga sii darantiya isagana maya. Intaas dhan yaaba idiin sii tirin. Wax yar waxaan daawanaynaa muuqaalka dadkii ka falceliyey ama arrin dadkiisa markaasi ka hadlay CK arrimaheena dhexdooda soo galay.
Soomaaliya fiiriya, su-aala idi weydiina. Team 27 iyo CK way isdagaashan yihiin. Adiga yaa la jirtaa? Ma Team 27 baa la jirtaa mase CK ayaa la jirtaa? Teeda kale, horta YouTube-ka yaa hor baratay? Ma Team 27 aa hor baratay mase CK aa hor baratay? Aruntaa sheega aniga, CK aa hor baratay YouTube-ka. GOAT social mediana waa CK. Commenti kusoo qor.
Warcada.
CK iyo Team 27 yaa taageersan tahay?
Ya CK waa GOAT-ka social media. Arrimaheena waxa uu leeyahay waxaan ahay GOAT-ka labaad ee social media, GOAT-ka koowaad halka uu yahay Asaxaajiyo. Haye, haye, haye. Mukulaal camal muu qoslahay, mukulaal camal muu qoslahay. Baashi qof kasta wuxuu isku maleeyaa GOAT. Ya Ronaldo oo Messi yaa maqlaaye markii uu Messi GOAT ku dhacay. Calaaya taxaa labadan rag waay, iyagaa afka isla gelaya bes. Annaga 1 milyan ay haystaa, 1 milyan oo haystaa, labadoodaba 1 milyan ay haystaan. Yaa GOAT-da maan dhehaynaa? Marka meesha yaa kusoo maqan? Anigii laga saare ta GOAT Of the social media. Aniga soo maahayn, mala isaara, ani mala ilooba aniga wareha maxaa tahay? Kolley kaftan aan ka gudubno iyo dheeldheel aan ka gudubno. Labadan rag ee maanta isjafitaanka ku socdo, haddana isku dhegan ee bacda iska fiiqaya arrimaheena oo isla markaasi xitaa CK ka tiri waxyaabo fara badan leldaa muuqaalkan ka hor dhicin.
Waryaa, bilowda shan markaa baahada ku heysay, albaabka soo gargaraacaysa, dhehaysa saaxiiboo garabsi kan yal. Waryaa, anigana wax kuu sheegtay bro, ragaya, okay, laakiin waxaa ogaataa sirta aad sheegaysid saddex jibaar, afar jibaar sir anaa adag ahay.
Yah yah, naagaha sir iska hayaana maqli jiray, raggiina sir ma iska hayaan? Alla hore waxaan filaa Farxiyo sirteeda waa soo dhamaatay, 2024 la maraa. Waxaa weeye waa Xaliimo dhan xantooda waa soo dhamaatay. Faarax le waa marka wax sir iska haya hadda wixii ka dambeeyo oo xan wareejinayo. Waryaa, godkaasa ku ridin adiga. Xaliimo hadda warkaas maqasho, TikTok la aaday, hadhowtiya leedaha Faarax waa Faaraxyaashii dagaal la isku jiraan bis mooye. Faaraxyaal iyo sir iyo ma yaqaanaan muxuu ahaa la dagaalankaas iyo waxaas ma yaqaanaan. Faarax waa isdagaalayaan, caawana waa isku imaahayaan, waa heshiinayaan. Anaga haddii aan social media dhexdaas ka gelin, maxaa ninkii CK ahaa laakiin muxuu sameeyey? Arrimahanu taagan yahay.
Soomaaliga, maasha Allah, jumca mubaarak.
Jimca lamid.
In la diro aa u imaado, ma fahamta, muhiim waaye. Daahir Cali Soo haddii kale lasoo fadhiisaa.
Daahir Cali waa lagu soo fadhiisinaa maxkamadda ee social media TikToka. Daahir Cali Sow yaa liisoo fadhiisin, biilka diro taagan yahay. Biilka dira marka dadiyo fara badan ayaa qaab ahaan fahmeynin qaabka loola jeedo biilka la diraayo waa maxay, see wax u jiraan aa isleedahay. Waa ogahay arrimahaasaa kugu dhex jiro. Biilka dira uu CK leeyahay waa biil isla markaasi haddii aan kaaga faaloodo muuqaalkan ugumaan aan soo kama aanan soo hadlin markii uu dhacayay oo xoogaa arrimaha yar iska mashquula jira awgeed. Sidoo kale CK arrimahaas uu ka hadlayo biilka dira uu leeyahay arrimaheena, gabar waxaa social media soo gashay, haddii aadan la socon ahayd, ku sheegatay in canugay u dhashay, isla markaasi uu canuga ku inkiray, biilkana uusan bixin. Isla markaasi ninkii CK ahaa meeshaasa waxaa ugu soo baxday fursad uu ku leeyahay ninka fursadan ku helay, micnihi waxaa weeye biilka diraan leeyahay. Laakiin ninkii CK warkiisa la dhisay, dhegeyso.
Aan dirno biilka, aan dirno ilmaheena, aan ogaano ha biilka hala diro. Aniga hor fadhiya waxaa laga yaabaa beri inay ugu imaado. Aniga weji ma lihi, anaa inta soo fadhiistaa waxaan isleeyahay odacaayo biilka waa iloobay, wuuna diraa jaaw kaadi. Intay u socotaan reactionka weli ma dhammaanin. Reactionka kaftan keliya maaha, waanaa ku jirto, ducaa ku jirto. Walaalka ugu dambeyntii waana yaraan inta halkan ugu direynaa. Waxaan leenahay ubadka waa hadyad min Allaahi, Ilaahay haybad uu bixiyo waaye, hadyad uu Ilaahay bixiyo. Dadkoo dhan ma wada heesan karaan, lacag laguma helo, dhiid laguma helo, waa hadyad min Allaahi. Cunugaaga kufaan wuxuu rababa ha kuu ahaadee.
Ya, waa hadiyad min Allahi, alxamdulilah. Horta qofku Ilaahay siiyaa ku shukriyo, balse xaaladan taagan waa fahmi waayan. CK markuu reactionka bixinayo waa wuxuu taagan yahay biilka hala diro, canuga yar miilkiisa hala siiyo. Gabadhi CK gabar mu udooda mise rago iska dhicino? Waa waryaada meeshaas ha gelin, ha gelin baddaas. Haye.
Walaalkan hadda aan ka hadli rabo arrimaheena, saa ogtihiin ba Hadda isyara ka qabanay.
Waa ognahay.
Markaa waxaa jirtay gadaalihii dambe heesihii aniga lagu soo caan jiray oo dhan walaalka
Inuu aad kuu Mid miduu reaction ku bixiyay. Batuulo ya Batuulo.
Walaalka reaction uu bixiyaa, saa ogtihiinba.
Ee waa ognahay abo.
Heesihii lagu soo caan jiray gadaal dambe.
Nagu wad ma kuleynaa Marka.
Hal hees ma ka fakanin. Ayadoo hooyadii la caynayo reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, ayadoo qabiilka hooyadii la caynayo walaalka reaction ka bixin jiray asoo qoslaayo, naagaha aan soo furay iyo qoorahayga ayadoo lagu dhegan yahay oo walaalka asoo qoslaayo reaction ka bixin jiray. Ho, intaas ma fahmin aniga ye uu ku hay.
CK marka uqdadu haaye haddaan gartay. War bal mar kale soo dhawow, haddaan gartay. CK uqdaduu la taagnaa arrimaheena markii uu dhahaye 1 milyan waa la gaari karaa, balse talentii loo baahan yahay markii uu lahaa, waxaan moodayay arrinkaas kaliya inuu CK ka xanaaqay, balse uqdadaa buuxday. Adi baddaas maxaa ku gelinaa niyo Samatarow ka joog. War bal soo dhow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar. Ani bad dheer ha igelina hadhowti, ani dad miskiinka iska ah meeshaan waa ku dhex wareegaa leh, xitaa kuma nasto, waa warwareegaa leh. Haddaan warwareegaayo ha igelina baddaas. Hadda hadday CK gaarto arrinkan ha igu gaarsiinina, waa idin sheegay oo arrimaheen ha igu gaarsiin. Haddii dhibaatadaas ay soo gaarto Adaa u maqan baddaas, adaa i geliya. Ani marra baddan inaa galo nio mida meeshaan hadda isoo geliyaa qaqataata dhan bad dhan oo dalaqiso. War bal soo dhaw haddii channelka cusubta, mar kale subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaaga. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Mar kale soo dhawow.